Assalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Ya wallahi Maxamed meeshan uu ku shugsiyaa galabta. Waxaa is dhahay Manchester dad u roroone, Manchester soo shaabshaabe, bal Arsenal yac yac ku dhaha. Ilan ma ogtahay, waxaa la rabaa Premier League xataa inuu naash naash lahaadaa la rabaa. War sabtan idin dhahayniyo, war ma yaabi doontaan ku idhi. Man City ku face waad arki doontaa, Chelsea ku face waad arki doontaa, waad arki doontaa Liverpool, waad arki doontaa United. Kuwii dad aan islahayn war kuwaan yaa war Manchester yanu ku sirinayo ilmihii intay dhumaan oo markii la dhihi jiray weeyaan, "Hooyo, maxaad u farxaysaa? Anigu beri baan dhumayaay." Alla, Manchester maan cashar laga barnaynba. Xagga la soo dhaafay qaybta ugu dambeysay dadka waaleen, laakiin cashar weligaa Manchester aysan ku sirin, reer faanayana ku sirin weligaa. Yaa wax walbo laga yidhi Manchester United baan eegi doonaa, koley Serbi bay aadayaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kala iibsiga Barcelona, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey kooxda Arsenal iyo kala iibsiga, iyo warbixinada ku saabsan Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League, La Liga habeenka soo laabanaya iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii like iska dirkan saaxiibka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaamad qaarkii baanu eegi doonaa wax weeyaan intaanu kala iibsiga qaybahan u aadin. Waa la yaaban yahay galabta, yaa galabta waa la yaaban yahay. Magaalkan iska jira qaybta laabda dhammaadkeedii, anigoo magaalka jira un baan arkay iyagoo laba lagu leeyahay. Daacaddii war baa iga soo baxay, ma aqaan marmar maan mataqaanaa, yacni aan shoogaa, ma ogtahay. Macnaha waxaan isiri, Maxamedow, nimankan waaba nimankiiad soo shaashaabi lahayde ood nimankan yacyac lagu dhihi lahaa. Yaa macnaha see ahaan waxleba la arka iyagoo laba lagu leeyahay magaalkan jiray. Markaasaa waxaan iska soo qor, waxaan reer faanayo see ahaan hee see waaye, reer faanayo maxaa idinku dhacay? Hadda nimankan Manchester United waa xaal islaa, waa kuwa keliya armaba Arsenal yacyac lagu dhigi kara. Ila Manchester dadka moogtahay, Manchester yanu ku sirin weligaa. Manchester ma taqaanid, ma maqli jirtay? Soomaalidu waxay yidhahdaan geel caruur qaade ma dheer, maqli jirtay? Manchesterna saas waa. Canug la helay oo la baafiyey oo hooyadii ay heshay, hooyadu way farxaysaa, laakiin cunugaasi Manchester isku mid waa. Canugu markuu la helo, markii la helo, wuxuu ku dhaha mataqaanaa, "Hooyo, maxaad u farxaysaa?" Uu ku leeyahay. "Hee hooyo, beryahan dhumaya aniga. Hooyo, maxaa u farxaysaa?" Uri aniga beryahan haddana aan leeyahay raadinaa. Aru markii u wardambeysay suuqa xoolo uu joogay, markii u wardambeysay Madiinuu joogay, Yaaqshiduu joogay, alle maalin kasta. Marka Manchester saas waa. Waad maqlaysaa unba Maxamed oo meelaha ka nanaadinaya. Hadda maanta waa lumeen nimankan. Waxay ahaayeen nimanka dhibcaha ugu badan Premier League ka helay bay ahaayeen sanadda 2026, ka badan xataa Premier League kooxda ku guuleystay Arsenal ee Championska. Laakiin Manchester waa weligaa iyo Allaha yaynan ku sirin, yaanu ku sirin. Dadka warka badan reer faanay u yihiin Manchester, dadkooda yaanu ku sirin weligaa adiga. Malaha mararka qaar Manchester labada maalin oo ay badiso ama saddexda maalin ay badiso, dhaqdhaqaaqooda wuxuu dadka kale ugu badan yahay wax kale ma aha, dadkooda fara badan, reer faanayaal wa. Marka weligaa iyo Allaha reer faana yaanu ku sirin, waa ilmihii dhumayay waa. Ha ku tashan maanta hadduu Maxamed Qadar ku naadiyo ku yihahdo war Manchester cid waxaa ugu wardambeysay suuqa xoolaha, haddii lagu yidhaahdo oo suuqa xoolaha laga soo helo ilmihii oo la yidhahdo, "Ar Maxamedow, annaga hayna, ciddiisa u sheeg, waa haynaa cunugaas, annaga hayno," oy habartii suuqa xoolaha ka soo wadato cunugii, intii lasii wado oo Madiina loo wado jidka, wuxuu kuleeyahay zoob. Markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa, "Hooyay, ha farxin," uu leeyahay, "anigu beryaha hadan dhumaayay." Manchester saas waa. Weligaa Allaha ha aamin Manchester United. Dad iga ugu dhawaan islahaa shaabshaabay leeyihin aan islahaa. Aniga ummadan dhan waan ka wada sheekaysana. Aniga Premier League seasonka waxay tahay mataqaanaa, ciyaalka xaafadda waxaa jiri jiray nin dadka isku diraa jiri jiray, ilmuhu madax isku gelina gal uu leeyahay, ilmaha isku diri jiray berigii hore. Waxaas waxa laga soo tegi wayaa 2000 aan ka hadlayaa. Caqliga maanta weli yaan dad lagugu dirin, qof yaan la dagaal lagu dhihin. Dagaal sidiisaba iska daa. Da'daanaan jira weligay ma xasuusta inaan dagaal galay xataa malaynaya. Haddaan dagaal galayana aniga qofka intaan maantana dhahayno wir waa kaas, yacni dad intay meesha kasoo mareen aan sugi jiray, caqligii waa qabi jiray, qof ishab iskama dhihi jirin. Aniga caqligaa ku tasho. Haddii lagu jijibiya habartaale ka jabtay, masaakiin waaye, koriimadaadii ka fikiraysaa, waxbarashadii ka fikiraysaa, haddana cunuga cisbitaal la jiro, meelay wax ka keenta ma laha. Maanta adaaba koriimadaada aaba meeshan ku oolin, cisbitaal baabkiisa oo weyn yahay. Maanta meelaha ugu dhibta badan ee la aado cisbitaala ugu daran, qarashkiisa bini aadam ma gooyi karo. Marka waa lagu jijibina ama waxaa jibinay, waxaa la keeno cisbitaalka, wiilkan geeya aa imaanaysa. Marka berigii hore anu ma dagaalami jirin. Marka wax weeyaan warkaas waxaan ku keenay, marka waxaa jiri jirin ilmaha isku diri jira jiri jiray. Hadda saas aan noqda aniga Premier Leaguean saan dhan ummadda u fifiiriyey, wax Arsenal la tartami kara hadday mucjiso dhexis waa gooni walaal. Laakiin anigu keliya fikradaas ma qabo, war falanqeeyaashu dhan baa qaba.
Wixii ciyaar wax ka yaqaanaba fahmi kara. Anigu marka waxay ahayd, war Arsenal yaad ku diri kartaa? Maalin mid baan soo shaashaabay Manchester, waxaan isiri ama kuwaan soo shaabtaan isdhahay, kuwaana xaalkooda saan waa. Kolley haddaad aragtana Liverpool oo badinaysa beri ama Chelsea oo badinaysa haddaad aragtid, macnaha Isniinta badinaysa ama City beri badinaysa haddaad aragtid, ha aaminin walaal, dhammaantood ha aaminin, macal kuwaan hadda laga badiyey Manchester. Dadkana u jeedo waa tan isbuuca mar idin dhahay, waad arki doontaa iyagoo maalmo badinaya, maalmona laga badinayo. Maalmaha badiyaan ha ku farxin, maalmo kale ayaa laga badin doonaa. Yacni kooxu dhan iskuma toosna. Premier League la dhahaa waa 38 kulan walaal. Waxaan horyaalku laba mid ahan tartan oo adiga 10 kulan camal kadibna la qaaday koob ma ah, waa dheer yahay. Marka horyaalkan waxaa ka baxsan kara nin afar kulan isku xiga badin kara ama saddex kulan intuu badiyo laba bareejo geli kara ayaa qaadi kara horyaalkan. Laakiin nimankan saas ma aha. Arsenal ku dhoodu waad arki doontaan iyagoo kufaya, laakiin wax ka faa'iidaysanaynu jiri doonin. Maxaa iyaga waa laga daba kufaya. War Hull City oo maanta Serie B ka imaaday, yaa nimankii aan islahayn xoogaa armaad may Arsenal ku bushgaraysaan, yaa xalkoodii sida ay ka dhigtay. Labeer baa lagu garaacay Manchester United qaybtii koowaad ba labadii laga dhaliyay yaa loogu dhameeyey ciyaarta. Xataa haddii bedelo la sameeyey, Rush iyo Campbell la keenay, wixii wax baa laga qaban waayey. Marka wax weeyaan Manchester United alla galabtatii ku dhacday yaa reer Fanay, reer Fanay. Cunha iyo Fiir lagu soo bilaabay ciyaarta, Dorgu iyo Fernandes, Mbeumo. Haddii hataa la dhihi lahaa war dad baa ka kala maqnaa, waxbay ahaan lahayd. Santos iyo Tielemans dhexda lagu soo la geliyey, Shaw iyo Heaven, Maguire, Mazraoui iyo Lammens. Shaw waxaa lagu eedeynaya xataa kubadda laadka lasoo laaday inuu qofkaba space siiyey yaa lagu eedeynaya. Kolley Baleba ayaa u imaan doona kolley Manchester, xataa Baleba kuma ekaysan doona meel Manchester, xataa waxay ku darsan doonaan dambeed bidix ama waxaa imaan doona kan Barcelona u ciyaara ayaa imaan doona oo la yihahdo Balde. Tababaraha xataa Barcelona wuxuu la mataqaanaa Balde waa inuu caddeeyaa wuri inuu yacni tartan diyaar u yahay. Hadduusan tartan tartamaynin ha iska baxo. Waa macnaha galabta hadalka Barcelona macalinkeeda arkaya Hans Felix waxaan ka dhadhaminayay inaanu Balde rabin. Wuxuu leeyahay mataqaanaa hadduu Balde rabo inuu kooxda u joogo waa inuu tartamaa, booskiisa ku tartamaa. Aniga macnaha Balde waa ciyaarsiin kugu ciyaarsiinaya macnaha Balde maalid wakiiladiisa waxaa la xiriiray Manchester United ayaa la xiriiray. Hal oo kale Newcastle u ciyaaran way doondoonayaan xitaa ciyaaryahan kale ugu yaraan labaa soo geli doona Manchester, xataa dambeed bidix marka laga tago. Waa markay xataa Baleba ay qaataan dambeed bidix ciyaartooy kala soo gelaya. Alcamuum nimankii marka marada ka dhacday waa laga badiyey. Hull City waxa weeyaan Premier League markay kusoo laabteen 9 sano kadib maanta shock bay dhigeen. Weliba waxa weeyaan waa markii ugu horreysay Premier League era taariikhda Premier League intuu jiro tan iyo 90-kii iyo kowgii Man United guuldaro ka soo gaaraysa weeyaan nimankan la yidhaahdo Hull weeyaan runtii. Weliba waa markii ugu horreysay Man United ay guuldaro ku furanayso kulanka furitaanka, ay guuldaro ka soo gaarayso koox ku cusub horyaalka oo heerka hoose ka timaaday. Opening day-ga in koox mataqaana hadda soo dalacday Manchester ay ka badayso waa wax cusub. Maraba marka waa ka dhacday Manchester United. Marka ever Premier League oo guul weeyaan oo ay halkoonu ka gaarayso weeyaan runtiyo. 17 daqiiq, 38 daqiiq ayaa labada gool laga dhaliyay. Xataa waa la keenay Rush, wax waa keeni waayey. Ya waa ninka number 9 farta laga saaray kadib 39, 19, 10 uu kusoo ciyaaray, maantana 9 loo dhiibay. Xitaa waa ninka u muuqdaba inuu Manchester rabitaan inuu ka hayn. Waa ninkaad arkayso weli boggiisa in saacadii ugu dambeeyay ay saarneyd, iyadoo maalinta la ciyaarayba England u saarneyd, xataa uu ku qori la'yahay Manchester inuu aqbalo. Waa macnaha Manchester raalli kama ahayn uu ciyaaro. Markii hore Barcelona u saarneyd, kadibna England uu ku bedeshtay meeshuu Manchester kaga qori lahaa, yacni raalli kama aha. Marka alcumuum Manchester waxaan sameynayay ninkan madax daashka inaan ka reebaan rabay macnaha, oo waxaan rabay ninkan inaan saddex guul kale u jacburiyo. Hadda gadaalaa geyseen kan weligiis timan laga jaraayo nin Hull City ka badinayso, inkastoo weli dhiigga una kicin oo kooxuhu xataa Barcelona waxaad arkaysaa macalinkeedu dhahaya bilowga seasonka anaga kulamada hadda soo sokeeyo dhanba waa iska wareersanaan karnaa uu ku yiri, macnaha dhiiggeena wuxuu ka caawi ku yiri, macnaha foomkeena waxaan helaynaa uu ku yiri marka xulka laga soo laabtay September meelahaasaan jirnaa uu yiri. Ciyaaraha marka la ciyaaro xulla la aadaa, xulkaas kadib aan jirnaa buu lahaa macalinka Barcelona. Marka alcamuum laga yaabo marka dadku inay iska wada caajisan yihiin, waa suurtagal. Marka ninkan waa u jacburinayay laba gool xagaga hore lasoo dhaafay ay gaareen Manchester United ugu dambeeyey. Waxaan rabay inay Hull City iyo Ipswich ka badiyaan iyo Everton, shanta gool waa kaas. Waraa madax daash kooxdan faraha ka qaadan dhihi lahaa haddii soo bilaawa walaka neerbaha uu beeli doonaa. Yaa kana kama soo dhow intin laga jaro shan guuli hadda ayaa howl waa dheer tahay. Kolley Bruno waan arkay la wareysanay, wuxuu lahaa mataqaanaa weli dhibaatada waxaan qabnaa wuri set spaceka, kubadaha geesaha yaan qabnaa wuri laga soo saarayo lasoo koroosayo leh. Weli wuxuu sheegay in weli aynu wax ka baran khaladaadka iyagu ay galayaan gool looga dhalanayo. Marka Manchester Wixii seasonka lasoo dhaafay ay ku dhameeyeen kadib, waxaa la islahaa seasonkan cajaa'ib bay samayn doonaan. Marka waxa weeyaan Arsenal iska qusul gariira, waxay leeyihin hadda kuwaama had Maxamedow soo dhisayseen, kuwaama soo dhisayseen. Aniga sideedaba, ani ahaan haddaad i weydiiso, anu Premier League gambar ima yaalo. Waa sidaan hadda kor kuu sheegay, Premier League dhan dadka taageera xarash madaxa ku daawanayn. Anigu xarash madaxa Premier League kuma daawan karo, walaal. Waxay waa akhirtay, waxaan yidhi anigu waa baxay, Serie A iyo La Ligan jiraa. Ani xarash iyo madax horyaal kuma daawan karo. Dadka hadda taageera Chelsea xarash iyo madax horyaal ku daawanayin, City taageero, Liverpool taageero, Chelsea taageero, walaa waxaan dhan aad arkaysa wada taageero United, xarash madax leeyo. Macnaa xarash madax maxaa laga wada taqaanaa? Niyo waa iska daawanayna Maxamedow, Ilaahay wixiis naga siiya meeshaan ka qaadanaynaa. Wax macnaha Arsenal maxaa iyada Maxamedow bini aadam maho, ma laga badi karo macnaha Arsenal ha nasiibkeena cunaynaa. Macnaha horyaalka dhan wax lagu daawanaya ee nasiibkeena ma aan iska cunaynaa. Waxaan banooni ma Maxamedow, Maxamedow banooni ma aho lagu daawanaya. Macnaha garansiye ma jirto, ciddaan cid ish ish lagu dhihi karo ma jirto yaan ku leeyahay alcamu. Marka Manchester markay saan oo kale laba guuldaro ku furato laba season isku xigta Premier League, season soo dhaafna Arsenal ayaa guuldaro ay ka soo gaartay United, seasonkanna hal bay ka soo gaartay. Markii ugu dambeysay sidaas ay dhacdo, Manchester Serie B loo celiyay. Dabeecadda Manchester Serie B ku aadi jirtay. Marka taariikhdu siday dhehayso weeyaan. Saaka waanu kasoo sheekeynaynay subaxii barnaamijka, waxaa lagu sheegaa galabta maxaa ciyaarta ka dhici kara. Inaanu beriyaan hal ka badin Manchester aan saaku sheegaynay, laakiin Bruno mucjisiska iyo shock waa dhici karaa. Waxaan sidoo kale kasoo sheekeynay Manchester haddii guuldara ay lacalla kasoo gaarto hal, waxay noqon kartaa sanadkii Manchester Serie B u laaban lahayd. Maxaa yeelay markii laba season isku xigta horyaalka ay guuldaro ku furtaan, Serie B u laaban jireen baa la lahaa. Maantana sidii baa dhacday, arma Serie B day aadi doonaan. Marka intaasu waa intaayo nimankii marka marada ka dhacday Manchester United ahaa. Walle reer fanay waxay idin dhihi doonaan aan ka yaabanahay wixii dhacay kadib leh guriga iska joog soo bixin. Markaas uu la soo boodi doonaa macnaha bilow leba horyaal Premier League. Waa ognahay inuu horyaal Premier League bilow yahay, nin Hull City ay ka badinayso. Waxaa maqli jiray wax lagaa shansanaya malahan baa maqli jiray. Markii lagu yidhahdo war waxa lagaa shansanaya bal ii sheeg alagu leeyahay. Marka qaarkood waa la saas ku dhaha, bal adiga ma ii sheegi kartaa wax lagaa shansanayo alagu dhahaa. Macnaha maxaa adiga, war adigu maxaa tahay haddii waxanay kugu dhacayaan? Waa macnaha Hull City haddii kaa badinayso, war waxa lagaa shansanayo waa maxay? Waa macnaha sidoo kale waxaa la dhihi jiray, war idinku war geelkii arigaad iigu maqantihiin waa maxay? Haddaad halka maalin wax ii qaba lagu yirahdo qaban karin, yani hal aad ka badin karin. Yahu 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 arkwana. Marka intaa waa intaa. Marka waanu sugnaa ciyaaraha ugu adag indhaha lagu hayo waa Bournemouth iyo City beri. Qudheeda Liverpool Newcastle baa loo dhiibay. Arbalo Chelsea ku maqan. Arsenal isbuuc ugu horey isku khusul gariirtaaba ya. Marka intaasu waa intaayo kala iibsiga iyo habeenka waxyaabaha ugu waaweyn hadda taagan. Goroska ayaa Villa ku biiraya, waa serious. Xataa Ismaaciil Sarr Crystal Palace ciyaarteeda kuma jiro, ninkan Turkiga ayuu aadayayo, Galatasaray buu ku biirayaa. Arrinta Alvarez, tababaruhu wuxuu xaqiijiyey Alvarez in uu ciyaarta toddobaadkan Atletico Madrid u ciyaari doono. Maalin waxaa la yidhi Alvarez soo naso, yani wuxuu ka xanaaqsan yahay in la fasixi waayo. Xataa daacada saacad u dambeeyey wakiiladiisa iyo Atletico meel xun bay ka dhex ka maraysay. Arsenal baa la wada hoos ugu jirta. Waad arkaysaa Gyökeres oo ciyaarta markay dhamaatay gufurta ku kacsan tahay oo taageerayaasha gacan haatinaad arkaysaa. Laga yaabay directorka Arsenal Balaaye Hele, waa anigu waa aqaanaa ninkaas oo directorka u ciddaas waa Balaaye Hele. Waxaan ka baqayaa saacad ugu dambeeyay meeting baa jiray oo wadahadal baa jiray oo u socday Arsenal iyo Atletico. Marka Atletico haddii Alvarez la kari waayo, waxay doorbidayaan inay Arsenal siiyaan intii ay mataqaana siin lahaayeen Barcelona. Marka nimankaasoo kale waxaa wadahadalada ku jiray isdhaafsi. Waxaa dhici kara Gyökeres iyo waxaa dhici kara iyo ninka la yihahdo Julian Alvarez ayaa dhici kara. Marka Gyökeres kudhiisu ma faraxsanayn ya. Marka Simeone saacad ugu dambe waxa uu taageerayaashu ka difaacay ciyaartooygiisa. Soomaalidu maanu difaacin. Markii la war ciyaartooygu way ku ooriyeen, wayna caayeen Alvarez, maxaa ka leedahay? Taageerayaashan ixtiraam baan u hayaa wuri. Hadda saa galabta wuxuu u muuqday inuu xaalad dejinay. Wuxuu lahaa waxaan ka rabaa taageerayaashan way fiican yihiin, laakiin inaysan caay aflagaado aynu keenin yaan ka rabaa wuri, macnaa ciyaartooy aynu caayin. Sidoo kale Simeone wuxuu yidhi ciyaar toddobaadkan wuu igu jiraa wuri, macnaha haddaan rabin inaan tartanno waa in ciyaartooyga ugu miisaan ceshanaa wuri. Marka ninkaas warkiis waa cad yahay. Marka Arsenal baa waxaa laga weydiiyey Arteta ee haddii Alvarez ay keensan doonaan. Arteta man beenin, maanu yeelin, labadaba uu ka gaabsaday. Manu dhihin waan keenaynaa, manu dhihin mana keenino, laakiin wuxuu ka hadlay mar wax laga weydiiyey haddii Alvarez ay kusoo darsan karaan. Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay iminku tiimkan haysto oo tiimka hadda haysta baanan soo kala kacsanaya, yani soo diyaarinaya wuri. Marka tababaruhu marka arrinta Alvarez sidii la rabay ugumanu jawaabin. Marka waxbaa walaaqan.
Wuxuu dhihi lahaa, "Oh, Alvarez naguma soo biirayo," yuu dhihi lahaa, laakiin ma dhihin waa imaanaya, mana imaanaya ma dhihin. Marka meesha waxbaa furan. Midda kale, Arsenal ciyaartooygooda waa ka iska qusul gariirayaan, yani waxay dareemayaan xoog cid kale, waxay dareemayaan Premier League in ugu xoog weyn bay dareemayaan. Firi Odegaard muxuu yiri mataqaanaa? Tayada ciyaartoy aan haysan waa unbelievable. Waa tii Sacuudi ma aan lahayn. War Arsenal ay adikaaba dhisane, haddaad wax kusii darsataan, war idinka mana dadka baabiinaysiin. Waa Arsenal saas waa. War iyagaa dad ugu laacibsan ka war, iyagaa ugu ciyaartooy fiican, weli suuqa kusii jiraan. Dadkii masaakiinta ahana weli wax laga sii qaadanayo macnaha. Masaakiintii waade wax laga sii qaadanayo macnaha. Marka sida Ilaahay idin galay markii la dhihi jiray, war sida Ilaahay idin galay, war idinkaa masaakiin ama City kale ku jirta, iyagoo isoo dhisi lahaa suuqa ku xirmi raba, adaa wax laga sii qaadanayo macnaha. Marka wuxuu leeyahay tayada ciyaartooygan haysan Odegaard ajaa'ib buu ku yiri macnaha. Xataa wuxuu ku yiri ciyaartooy kasto inaga naga mid ah garoonkaas soo gelisuu leeyahay, soo gelisuu leeyahay, runtii wuu wacdaraynayaa. Wuxuu yiri sanadkan tartan baa dhexdeena ka jira, mid walba mid kale waa inuu booskiisa ka ceshtaa wuri. Marka wuxuu yiri kayna hof safka hore iyo kayna fadhiya waa isku tayo buu ku leeyahay runtii. Mid walba garoonka la soo geliyo wuu wacdaraynaya buu ku leeyahay runtii. Midda kale, arrinta Bruno Guimaraes, war maxaa ku dhacay ninkii? Tababar wuxuu sheegay inaanu filayn Bruno Guimaraes wax badan inuu garoomada ka maqnaanayo inuu filayn, yacni waqti dhow ayuu garoomada ka imaan doonaa wuri, laakiin maanu sheegin waqtiga dhabta ah. Martinelli Sacuudi lasoo dhaafay mar kale waa laga tegay. Ian Wright wuxuu yiri ceeb iyo wayaan buu yiri, Martinelli kooxda wuu lasoo jabhadeeyey, insaan loo galo ma ahayn yuu leeyahay runtii. Midda kale, haddaadan Vinicius Junior keensanaynin, hadda Martinelli haddii lacala Vinicius Junior la keeni lahaa, wuxuu dhihi lahaa wuu yiri, "Oh, Vinicius maa la keenay, ninkan waa iga tayi badan, waa iska baxaa." Laakiin hadduu arkayo Madueke iyo Tzolis, wuxuu aaminsan yahay inuu la tartami karo leeyahay runtii ninkan. Marba haddaadan Vinicius keensanaynin ay Madueke iyo Tzolis ku joogaan, ninkan dhaaf, ha tartam uu kala jeedaa micnaha. Inkastoo xagga dambe noqonayo free, Arsenal waxay rabtaa in lacag ka samayso 12 heshiiskiisa ka harsan. Ma ilaabi karti ninkan 2 kulaat halkuu yiri macnaha. Wuxuu yiri kooxdan waa kooxdan ugu jeclahay iyo magaaladan ugu jeclahay. Wuxuu yiri waxaan rabaa inaan halkan joogo, haddii maanta qalin lay keenana heshiis cusub baan saxiixi lahaa wuri macnaha, weligii halkan baan joogi lahaa. Laakiin aminka waxaad arkaysaa Arsenal inay raacdaynayaan baad arkaysaa. Odegaardna inkastoo xal uu dhaliyay goolkiisa ugu Premier League seasonkan, already uu la mid yahay inta xagaa la soo Premier League uu dhaliyay 38 kulan, haddana wuxuu xagaa la soo iga jabsaneed buri, waan dhaawacnaa. Laakiin Odegaard ma ogtahay Fabregas ayuu ka sara maray kulamo ka yar goolashu Arsenal u dhaliyay Fabregas. Gunners kabtankeeda wuxuu Arsenal u siiyey 36 gool 176 ciyaarood. Wuxuu ka fiican yahay, ka madax fudud yahay xitaa Fabregas, 35 gool Arsenal siiyey 212 ciyaarood. Marka ninkan baa yararon dhaliska marka la eego, Brianna forma ka muuqda ninka. Midda kale, Havertz ninka Yoris Lai ninka aruurnay ninkan waa tababaru ninkan ku haystaaba weeryahan dabaalkan ayuu tababaruhu ka doorbidayaa Gyökeres. Ninkan ujeedid muhiim waa, wuxuu gool dhalinayay mid kastoo ka mid ah afartii ciyaar lasoo dhaafay. Rikoorkiisa ugu fiicnaa weeyaan marka safkood lagu soo bilaawayaan ninkan uu ka sameynay midda kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ka sameynay weeyaan runtii. Midda kale, another season shaq ilaashadiisu bilaabay goolhayaha Arsenal. Xagaa hore 13 ilaa shaqiisa, season kale 19 uu ilaashtay, iminkuna already shaqiisu ilaashanaya, yacni oo yacni ninkan aanuba gool durba lagu bilaabin. Marka alcamuum intaasu waa qolyihii Arsenal ahaa. Chelsea no nine-ka si toos bay ugu wareejin, way soo bandhigeen ninka la yiraahdo, waxay siiyeen Joao Pedro. Nasiib wacan kole nambarka inkaarta waa ninka isaga ka horeeyey wuu ku inkaaroobay nambarka, wuu jiidi waayey weligiisa lambarkan dadka ay soo jiidi karayn. Ciyaartooy badan baa kusoo fashilmay, Torres, Falcao, Higuain, Morata, waa la badnaa, xitaa dilabka ku dar. Kolley heshiis wuxuuna siixay waqti dheer oo gaaraya 2034. Chelsea marka waxaa jooga ciyaartooy baanda ah oo yacni fara badan oo 34 waxaa siixay Joao Pedro, Quinta 34, Rogers 33, Palmer 33, waa badan yihiin. Waxa weeyaan qolyahan alcamuum ilaa hadda marka seasonkan ciyaartooga lacagaha ugu badan lagula wareegay Premier League waxa weeyaan Rogers, Henderson, Tonali, Mati Fernandes iyo Bruno Guimaraes. Marka intaasu waa intaa. Dhinaca kale, saacad ugu dambeeyay Messi waa la ganaaxay, oo waxaa ganaaxay horyaalka MLS-ka ayaa ganaaxay ninkii Messi ahaa, sabab ku aadan habeeneed odaga ku kacday cayaaryahan ayuu mataqaanaa qoorta ka dharbaaxay madaxa u dhow. Marka ganaaxiisa lama shaacin inta lacag uu gaarayo, kulan lama ganaaxin odaga, laakiin waa laga bootiyo, lacag yar baa odow lagu ganaaxay oo aan la sheegin inta ay tahay. Marka waa Messi, waa loo soo daawasho tagaa odaga, ma liska ganaaxa, ma liska ganaaxi karo odaga. Odaga Hollywoodkii dhammaa waa Mareykanka, aktaradiyaa soo daawanaa, fanaaniintiyaa daawanaa. Marka Ronaldo waadkiisna xalay soo laabto, dhaliyay goolkii 977aad, ugu yaraan 23 gool buu u jiraa 1000-ka gool waayihiisa.
Waa ninka already goolka seasonkan haysta. Xaga la soo dhaaf wuxuu dhaliyay 30 gool, 5 ayuu caawiyay. Marka waad dareemaysaa 23 gool ninkan khamsha khamsha le hadduu gaarayaa, yaad arkaysaa runtiyo. Marka kolley caawna liiga soo la baasmaye, waan arki doona wuxuu kusoo kordha. Madrid kadib aan imaan doonaa insha Allah. Yaa caawa liiga baasmaya, gebi ahaana Premier League, Serie A ila League One wada haysanaa. Ya horyaalada kalena way imaanayaan runtii. Marka alcamuum intaas waa intaa Barsho arki doona haddii sanadkan ay difaacato markii saddexaad horyaalka. Arkayaa marka warar hadda deg deg ah. Spalletti galabta wuxuu xaqiijiyay Juventus in albaabada ka xiratay Janis uu ku baxayo Yildiz oo Arsenal la xiriirinayay. Wuxuu yidhi Yildiz meel nagama aadayo. Marka Arsenal waxay islahayd Martinelli fasaxa, Yildiz qaata, laakiin Yildiz albaabada waa laga xiray, ma baxayo, tababaru baa xaqiijiyey. Midda kale, Barcola still kulanka PSG toddobaadka haddana wuu maqnaanaya. Ninkan arrintiisu daaha gadaashiisa bay ka socotaa Liverpool. Waxaan Liverpool aaminsan tahay heshiiska inuu dhici doono ka hor intaan suuqa xirmin. Warkaas waa rasmi. Yildiz arrinkiisa tababuraha ku dhawaaqa, waa war rasmi ah. Wuxuu yidhi ma baxayo. Barcolana mar kale kulanka PSG toddobaadka ma joogo. Marka howl baa daaha gadaashiisa ka socota lagu leeyahay. Runtii waa war rasmi ah oo Liverpool waxay aaminsan ninkan in la wareegi karaan. Xataa Mbaye ma joogo, listiga kuma jiro isagu. Xataa Liverpool baa push garaynaysa, inkastoo Liverpool la leeyahay waxay u jeestay Minteh oo ay dalabkiisa inay horumariyaan ay doonayaan. Gittens Chelsea aysan diyaar u ahayn inay fasaxaan baa leeyahay runtii. Haddii kolba loo imaanayo waa in la gataa, laakiin amaha ma jirto. Waa sidaas oo kale Nicolas Jackson, gadid mooyaane amaha ma jirto. War asxaabtaay, cayaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Wuxuu kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaa barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.